Hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay haweeney lagu eedeeyey inay la shaqeynaysay horjoogayaasha sare ee maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Warbixin arrintaa la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaya wariyeena Sugaal Macalin Maxamuud.
Leyle Cumar Baaruud waa xaaska horjooga ajnabi ah oo dhalashadiisu tahay Itoobiyaan. Ciidamada sirdoonka Soomaaliya ayaa ku raad joogay muddo 5 bilood ah oo ay ku dhuumaaleysanaysay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada dalka. Leyla ayaa kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab u qaabilsaneyd tashkiilinta iyo marin habaabinta carruurta. Sirdoonka Soomaaliya ayaa waaberigii maanta Leyla ku qabtay degmada Cabdilcasiis xilli ay doonaysay inay gurigeeda hortiisa ay gaari ka raacdo. Leyle Cumar Baaruud oo ah hooyo laba carruura leh waxay u muuqataa inay ku maashowday marin habaabinta kooxda Shabaab oo sida ay sheegtay ku tashkiilinayay fikradahooda muddo 7 sano ah, taas oo dhaxal siisay inay ku fogaato aragtida qallafsan ee kooxda sida ka muuqata waraysi ay bixinaysay, waxayna ku haminaysaa in ay disho nafteeda islamarkaasna marato dad badan oo muslimiin ah. Waxayna tusaale u tahay Leyla heerka ay Shabaabku gaarsiiyeen dad badan oo ay uga faa'iidaysteen aqoon-yarida diineed oo haysatay ilaa ay u beddeleen kuwa xambaarsan aragti khilaafsan shareecada Islaamka ayagoo isla saxan weliba.
Anugu qof muslima in la dilo kuma baaqaayo, mana ogoli in la dilo. Muslimiinta in la dilona waa xaaraam, dhiigooda iyo maalkooda ma bannaano. Qof muslima in la dilo kuma baaqayo. Haddaan ku baaqo dowladda ridada in la dilo meesha lagu arka, laakiin laygama gudbinayo, idaacadaha lagama soo daynaya, waa layga jari doonaa. Marka enerjiga iga dhamayn warkaas in laga jaraya aaminsan, waa ka jaraysiin ya. Dowladda ha la dilo, madaxweynaha ha la dilo, ra-iisul wasaaraha ha la dilo, baarlamaanka ha la dilo, wasaarada ha la dilo haddaan dhaho ha iga goynin, alahaasaan ku baaqaayo.
Haweeneydan ayaa si indhala'aan ah ugu jirtay safar ay ku baadigoobaysay saygeeda oo ah nin ajnabi ah oo lagu sheegay degmada Jilib sida ka muuqata hadalkeeda.
Hadda marwo ayaa tahay?
Saasaan filaa, insha Allah.
Marka lagu soo qabanayo maxaa samaynaysa?
Gurigaygaa joogay.
Maadaama marwo aad tahay, Aaway xaaskii aa u dhexaysay?
Dhibaaca. Yaa?
Xaaskii aa u dhexaysay xaggee ku sugan yahay?
Ma og meeluu ku sugan yahay.
Haye, ma Soomaali miya mise waa ajnabi?
Soomaali maahan, laakiin waa muslim mujaahid.
Dhasha marka muslimada ka sokow, dhalashadiisa wadanku kasoo jeeda?
Wallaahi warkiisa anugu waxaan sheegay malaha, laakiin waraad qaadiinaa rabtiin waa Etoobiyaan sida la sheegaya, anigana oo ii sheegay, walaakiin raggaas waxay sheegaan wax la qaato ma lahan. Xeeladooda milatari ka mid maaha inay iska sheegaan qabiilkooda iyo magacooda saddexan oo saxa, laakiin waa Etoobiyaan. Yaa Soomaali waa soo islaami, waa nin muslim ahoo muhaajira, Jili baa u socday.
Maxaa ka doonaysa Jilib?
Ninkaygaa u socday.
Waxay cod kor uga
Oo halkaa jooga?
Meeluu jooga ma ogi, laakiin markaa tago uu ii imaan lahaa.
Marin habaabinta Leyla waxaad ka dheehanaysaa fikirka ay ka aaminsan tahay qaraxyada naftii halignimada ah ee ay Al-Shabaab ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa uga gambahanahay waxay tahay nin mu'mina maba dilayaba anugu. Mu'miniin ma ahan dowladda riddada, daaquudku ma ahan, kufaar baan ka aaminsanaaba. Say mu'min ku noqonaa? Marka qofka mu'min markuu yaad ka aamini kartaa inaad disho ay dhiiggiisu xaaraan kaa tahay, laakiin naftiisa iyo maalkiisaaba ii bannaaba, saasaa aaminsanaha anugu. Baab qarax inaad ka fadwoodo haddaa igu qasabtana, waxaa ku waajib ee dadkaas inay ka hijroodaan. Hadday ka hijroo waayaanna, Ilaahay subxaana watacaala maalinta yowmalqiyaama asagaa la soo saarayo waxay la dhintaan.
Kooxda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa had iyo gooraale fashiliya sidan oo kaleeto dad badan oo fikradaha qallafsan Al-Shabaab ay ku marin habaabiyeen, kuwaa oo doonaya in ay dhibaateeyaan dad badan oo shacab Soomaaliyeed ah. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.